Dowladood isdiriraya Somaliland iyo Puntland, waxaan leeyahay dad walaalaa tihiin, dad walaalaa tihiin, dagaalka joojiya. Waa bishii Rabadaan, Islaam baan nahay. Waxaan haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti aan nahay nigu baaqaynaa inaad nabad iyo wada hadal aad ku dhammaysatiin, waayo maanta dhiig qof Soomaaliya inuu naga dhinto ma jeclin. Dad Soomaali baan wadanahay, walaalaan wadanahay. Waxaan niga codsanaynaa si walaaltinimo ah iyo si muslimnimo ah iyo si dadnimo ah iyo si jaarnimo ah iyo si dowladnimo ahba, waxaan niga codsanaynaa inaad dagaalada joojisiin, dadkeenna naga dhimanaya aad joojisiin, aad wada hadal iyo walaaltinimo aad ku dhammaysiin. Ilaahayna uu niga aqbali, uu niga rabgali, way dhammaani insha Allah. Laakiin waxaan leenahay walaalayaal, nabad baan rabnaa, nabad ku wada noolaada, dad walaalaa tihiin, is afgarta ayaan leenahay. Waa Rabadaan, bishaa Rabadaanna Rabadaan kariim baan niga leeyahay dhammaantiinba. Somaliland iyo Puntlandba waxaan leeyahay Rabadaan kariim baan leeyahay.